Wuxuu leeyahay nebigu calayhi الsalaatu wasalaam: yatbacu almayita halaaatun. Qofku markuu dhinto waxaa raacaya saddex. Fayarjicu ithnaan, laba way soo laabanayaan. Wayabqaa macahu waaxid, midna waa ku haraya. Yatbacuhu ahluhu wa maaluhu wa camaluh. Waxaa raacaya qaraabadiisii iyo ahalkiisii, waxaa raacahaya maalkiisii, waxaa raacaya camalkiisii. Waxaa soo laabanaya ahalkii iyo maalkii ayaa soo laabanaya. Waxaa la harahayoo la joogaya waxa weeyaan camalkii ayaa ku haray. Xadiidkaas alimaam Ibnu Rajab wuxuu leeyahay macnihiisu waxa weeyaan qofka adduunyadan jooga waxaa lagaba maarmaan ah inuu ku dhex nool yahay ahal iyo qaraabo uu la nool yahay iyo maal iyo xoolo uu ku noolaado. Labadaasuu saaxiib la yahay oo marna aan faaruq ahayn. Saaxiibka koowaadoo ahalka ah, marka ay ku qaadaan way ilmaynayaan, wayna naxsan yihiin. Firaaqidda aad faaruqdayna way ka xun yihiin, mana ku soo celin karaan, janno iyo naarna midna kuma gelin karaan. Waxay kuugu kaalmaynayaan oo ku didaalayaan ciidda ay kugu xabaalayaan inay ka khaniimsadaan oo Ilaahay ajar uga raadsadaan, ciidday kugu roonaanayaan. Waxaa kaa raacaya adduunkana waa maryaha cadcad oo maalin walba aan ugu labisayno hebel iyo heblaayo oo adduunyada ka tegey aan ugu labisayno wey. Dharkoodii intii kale, daarihii, saaxiibbadii, gawaaridii, hantidii iyo beerihii waxay ka qaateen saddexdaas maro aan arkayn. Qofka halkaas markay ahalku dhigaan, ahalku way ka tegayaan. Hadday duceeyaan oo ducada ugu roonaadaan ayaa ka jirta. Walidaalika waxaa laga yaabaa inaynan u ducaynin oo ay ku mashquulaan maalka qaybsigiisii inay ku mashquulaan. Bal waxaa laga yaabaa ahalka qaar ka midii inay yihiin cadow oo ay jecel yihiin adduunka in lagaa oofsado, adduunka in lagaa kaxeeyo, si maalka ay u qaybsadaan. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuh. Xaasaskiinna iyo awlaaddiinna waxaa ka mida qayb cadow ah ee ka digtoonaada ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Saaxibka labaad waa hantidaada. Nebigu wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: yaquulu ibnu aadam maalii maalii. Ibnu aadam wuxuu leeyahay maalkayga, maalkayga, maalkayga. Macnaheeda adduunyada markuu joogo wuxuu leeyahay xoolahayga, xoolahayga. Waa ku faanaya, asaga ayaa difaacanaya, waa u doodaya, waxaan anaa leh buu leeyahay, maali maali. Wahal laka min maalika ya bna aadam ilaa maa akalta faafnayt. Maalkaaga miyaad ku leedahay ilaa waxaad cuntay oo aadba dhammaysay mooyaane, aw labista fa ablayt, ama aad duubsatay oo xiratay oo baaliyoobay oo baabbi'isay, aw tasaddaqta fa amdayt, ama aad sadaqaysatay oo waxa weeyaan aad hormarsatay mooyaane, wax kale miyaad maalkaaga aad ku leedahay? Wax kale maalkaaga kuma lihid. Wamaa siwaa daalika fadaahibun wa taarikuhu linnaas. Wixii intaa ka soo haray qofku wuxuu oga tegayaa, wuu ka tegayaa dadkii buuna oga tegayaa. Dad ayaa dhaxlaya oo qaybsanaya. Maalka taladiisu marka waxa weeyaan laba qaybood weeye maalka haysa: mid adigu aad leedahay iyo mid aadan lahayn oo aad mooddo inaad leedahay, rag kaa dambeeya aad u haysid. Nebigaana yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: ayukum maalu waarihihi axabbu ilayhi min maalih. Maalka qofka dhaxlaya uu ka qaadan doono iyo maalka asagu leeyahay qofku keebaa jecel oo midka laga dhaxlaya ka dooranahaya?
Markaasay saxaabadu waxay yidhaahdeen: maa mina axad ilaa wa maaluhu axabbu ilayh. Qof ma jira ilaa maalkiisuu jecel yahay. Midka qof kale qaadanaya wuxuu ka jecel yahay midka asagu uu qaadanayo. Markaasaa nebigu fasiray sala allahu calayhi wasalam: faina maalahu maa qaddam wa maalu waarihihi ma akhar. Maalka uu leeyahay qofkan oo dhabta ah waa midka uu hormarsado weeye, midka uusan lahaynna waa midka laga dhaxlayo oo harahayo, hebel iyo hebel u harayo weeye. Ama baariyaal ha kuu ahaadeen ama ha kuu ahaadeen kuwo caasi kugu ah, mar walba dhaxalkii way qaadanayaan, ayaga ayaana iska leh, danahooda ayayna ku oofsanayaan. Adiguna waxa aad leedahay, waxa aad shaqaynaysid waa inta aad cuntay, inta aad xiratay, inta aad hormarsatay wey. Walidaalika camalka qofku marka uu leeyahay, camalka saalixa ah oo ah midka saddexaad oo qofka raacaya waa camalka. Camalkaas markuu qofka raaco wuu la joogayaa, qabriguu la gelayaa, wuu kula baaqi noqonayaa, qiyaamahana wuu la soo baxayaa, jidka siraadka wuu la marayaa, jannada iyo naartana waxaa lagu qaybinayaaba waxay yihiin camalka maanta halkan ku camalfalaysa. Saaxiibbo badan oo aad lahayd camalkoodii waa xirmay, istikfaar iyo toobadkeen laga yeeli maaha. Sadaqo badanoo ay la bixi lahaayeenna jaaniskeedii waa ka xirmay, cibaado badanoo ay samayn lahaayeenna way ka istaagtay, camalkoodii way go'een. Adiga ayaana wax ka qaaday oo qabri hebel geeyey oo ciidda u kala jeexay oo soo xabaalay oo ciidda ku ogaatay oo ka soo laabtay. Adiga ayaa baaqi ah oo nool. Raggii tegoo aakhiro aaday waxbay arkeen, laakiin meelay ka soo hadli karaan oo fariinkaaga soo diri karaan ma aha, meel ay aad ka caawin kartidna ma aha. Ducada ugu roonow, waxaadna ku didaashaa middaada aad maanta leedahay inaad badbaadisid. Maanta tale ayaa leedahay, caqligaagii baa shaqaynaya. Wixii dembi kaa dhacay Ilaahay oga toobadkee, xuquuqda muslimiintu ay kugu leeyihiin iska gud, camalkaaga maanta hagaaji, asaga ayaa gogol kuu noqonahaya. Man kafara facalayhi kufruh waman camila saalixan falianfusihim yamhaduun. Qofkii gaaloobay gaalnimadu dushiisa asagay ahaatay, qofkii camal saalixa la yimidna naftiisa ayuu gogol fiican u dhigay. Camalku wuxuu kuu noqonayaa gogol iyo barkin iyo go' aad huwatid iyo firaash aad ku seexatid ayuu camalkaagu noqonayaa. Ama naar buu kuugu noqonayaa, sidaas dhinac walba ayaad ka cadaabantahay, ama raaxo iyo barwaaqo ayuu sidaas kuugu noqonayaa, dhinac walba ayaa ka nimcaysan tahay. Camalkaaga marka hagaaji, waxa Ilaahay uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala la bax oo aakhiradaada u hormarso. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba.